Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa oon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, beri haddii Ilaahay yidhaahdo waa doorashadii dictator diidka, doorashadii afka ciiddii u gelinaysay 70 jir tala xun, doorashadii Axmed Maxamed Islaam. Nimankan ogaadeenka la yidhaahdo nasiibkooda 100kii sanaba nin baa ka soo baxa, laakiin ninkaas ayakaa lugaha ku dhega, wayna dayacaan. Wuxuu rabaa ha ahaado, geeldhac ha ahaado, dadka beerka kala baxa ha ahaado, midan haddii Ilaahay ku roya u ninkarmeed Sayid Maxamed oo kalaa iyo ninkarmeed kale oo Axmed Madooba, laakiin nasiib wanaag kama faa'iidaystaan sida badan, ogaadinku kama faa'iidaystaan. Balse Axmed Madoobe insha Allahu waa ku guulaysanayaa, wuuna soo baxayaa, wuuna gaarayaa haddii Ilaahay yidhaahdo hadafkiisa. Waxaana rabaa inaan kugu daro caaway oo dorosta Soomaalida 2000 dowladihii soo bilowday, noocay rabaan ha ahaadeene, demoqrasiga isbadbedelayay, dagaal iyo wax kastay dhibaataba ha lasoo maree, midda maanta joogta inay tahay middii ugu liidatay, ama rahbiga ku jira noqo oo garo ama ha garan. Balse waxaan rabaa inaan odorostaasna dhaga laab u duleela caawa meel iiga qora. Waa Jamaal oon qabarka waxba ka oqoonin, balse odorostiisa caawa kuu sheegi doona Soomaalida soo socota ee dowladda dambeoo la dhisi doono isugu imaan doonta qaabkay isugu imaanayso. Marka hore waxaan rabaa inaa idhaahdo hambalyo madaxweynaha la dooran doono ee Jubbaland, kaasoo ka soo haray gubta maya iyo haa dhihi karta. Waxaan rabaa inaan u marag furo eedda 70 jirka talada xunna aanan la qaadanin, anoo ku hadlaya afka dadka Habargidir, inaan nala ku tirin oo aanan noqon kuwa lasoo kormeero calafka iyo dantii dowladnimo na loo qaybiyo walaalaha Abgaal, subax kastana la xarig jaro waddada Cali Mahdi, waddada Sheekh Shariif, waddada Madaale, waddada Xasan Sheekh, waddada Mudullood, in magaalada Muqdisho maalin kasta laga xarig jaro, iyadoo weliba la bajiqiyey Habargeertii xilalka haysay oo Calif Alle ula soo taagan yahay. Madaalo aan u bixinaa, mahaan Madaalo aan u bixinaa, kaadadaa ka socota fas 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 fas. Waxaana sabab u ah hoggaanka xun ee noo taliyey. Waxaan rabaa inaan hore uga soo socdo oo aan ku idhaahdo dhaga laab u duleela, caawa igu dhegayso 70 jir tala xun meesha u socdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 2026 doorasho ha dhacdo, 27 ha dhacdo, 28 ha dhacdo, 29 ha dhacdo. Doorashada waxaan ka hadlaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha lagu dooran doono. Horta Muqdisho laguma qaban doono, teendhana waa la diidi doonaa, laiskuma imaan doono, Zoomaa lagu geli doonaa, Zoom. Haddan kuu sheega, Puntland oo 52 xildhibaan leh, doorashada Garowe ka dhacday ee madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayo, Zoomkaa lagu codeeyey. 52 kow cod waxay u codeeyeen hebel, hal qofna waxay u codeeyey hebel. Madaxweyneyaalku waxay kala joogaan ama adduunka ama Soomaaliyay joogaan ama Kenya iyo waxay kala joogaan Etoobiya iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Magaalada Kismaayo 50 xildhibaan oo ka codaysay iyo 8 senatar, 58 xildhibaan waxay u codeeyeen hebel hebel, Zoomkay ku codeeyeen. Waxaana korjoogto ka ah Qaramada Midoobay niman ka socda, James Swan u tirinaya, Ahmed Ali Mahamed wuxuu doortay hebel, Faarax Xasan Abdi wuxuu doortay hebel. Horta meeshaasuu Xasan u wadaa 70ka jir, 70 jirka talada xun. Confederationna waaye. Weliba waxaa war la gelin doonaa caasimadnimada magaalada Muqdisho, war geli doonta. Waxaa war geli doonaa baasaboorka, ciidanka, sovereigntyga, madax banaanida dalka iyo hawada, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta. Haddii lacagtii Soomaaliyeed hal nin uu doonayo inuu yeesho, madaxweynaha iskale, madaxweynuhu caliyaalow dhisaayo, Cadale meel kale ma dhisaayo. Ciidanka wuxuu geynayaa meeshii la dhihi jiray Meel Abgaal ku dhex taalloo la yidhaahdo magac le. Baasaboorka iyo hawada sow raba uu isticmaalayaa, subax xagga ka xir, subax xagga ka xir. Farmaajaa diiday, Xasanaa diiday, airport-ka waa diiday, xagga uu isticmaalay. Siyaasadaa loo isticmaalay hawadii. Somaliland baa lagu colaadiyey magaceeda Somaliland, waxaa lagu colaadiyey Puntland, hadda Jubbaland lagu colaadana. Farmaajo hore uu isticmaalay, Siyaad Barraa isticmaalay. Dadka Soomaaliyeed waxay wada leeyihiin markii hal qof yeesho. Waxaa Soomaaliya sabab u noqday in Soomaaliya ay federaal noqoto kacaankii Muqdisho ku duul, Garowe ku duul, Muqdisho ku duul, Gurceel iyo Dhuusamareeb Muqdisho ku duul, Cadaado burburi, Muqdisho ku duul, Jubbaland weerar, Bashar Beeliqani la ogaadeena, Muqdisho ka duul. Fiiri ummaddan Raxweynta la leeyahay ee maanta hadlaysa. Magaalada Wallaweyn waxaa guddoomiye ka ah nin Dhulbahantaa oo Dhaga Weyne la yidhaha. Waxaa taliyaha booliska ah nin Isaaq oo Afdiille la yidhaha. Arrimaha bulshada nin Layla Kasaaha ahaa. Transmestraalaha nin lugeeyo Warsangeli Daaroodaha ahaa. Taraafikada Majeerteeni Ogaadeena ahaa. Hadeertaynay kuleeyihin Siyaad Barraa fiicnaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: xisaab darrada Soomaaliya meesha ay ka jirto waa ummadda Habargidir, kuwaasoo garan waayey cidda ay ku calafka yihiin inay loyal u noqdaan, kadibna uu madaxa ka guro. Xasan Sheekh Maxamuuda Alxayaad soo booqday oo yaa kaloo qixiyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga igama qaldana, sida aysa siyaasadda Majeerteen uga qaldanayn, oysa Mariixaan uga qaldanayn, oysa Ogaadeen uga qaldanayn, oysa Dhulbahanto uga qaldanayn, oo Raxweyn danteeda u taqaan, oysan Abgaal uga qaldanayn. Only for Habargidir ayay siyaasadda ka qaldan tahay. Waxayna uga qaldan tahay beesha Habargidir waa beesha keliya ee loogaga sheekeeyo wax aan jirin oo khayaaliya. Degmo iyo baray saaka joogaan 70 jirkaa talada xun ayay waxay doonayaan in Soomaali uu kala diray uu ku tiro eedooda. Alcadaala hadlay, Puntland waxba kama jiraan, waa wariye maskiina. Fiqiyaa hadlay. War Fiqiyow, waryaa matashaa? Ma waxaa tahay wasaaradda arrimaha gudaha mise waxaa tahay wasaaradda arrimaha dibadda? Weligay waxaanan arkin marka qofka la jaanjaamo, la dulleeyo, laga adkaado waqooyi koonfuro mudaa. Fiqiyow, Somaliland ma Etoobiya, ma Kenya, ma Switzerland ba? Arrimaha dibadda miya? Maxaa kuu geeyey? Wasiirka Majeerteen ee arrimaha gudaha abdhayd waaye, faahim waaye, shaqadiisa u yaqaanaa, eedna ma galayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waa la qeybshay, waana kala tagtay 100%. Dowladda Kenya waxay taageeraysaa Axmed Madoobe, waxaana sabab u ah 70 jir tala xun. Airport-ka waxaan ka dhistowhayaa, ciidanka waxaan geystowhayaa, wiilkayga taliyaha ciidanka, nimaan Abgaalahayn taliya ciidan ma geeyo. Safaaradaha unukaa iskale, dadka maaliyaddan ka qaadow haynaa. 3000 oo wiiloo Habargidirna waa ruqsaynaa. Qoorqoor sanadaan ugu daraa, dagaala ama ha dagaalina. Sanad kalaan ugu daraa, dagaala ama ha daga. Fiiri, ummadda in la horo oo ceelka ay biyaha ka cabi lahaayeen hal nin oo ula hortaagnaado waxay keentaa in ceelkaas laysku dagaalo oo dhig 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 ku daato. 2 sano oo Muuse Biixi ku darsaday iyaa gabdhihii Isaaq iyo dadka Isaaq qiimo beeleen. Shan markii intuusan Muuse Biixi labada sano ku darsan, Isaaq baal saray ahaayeen. Labadii sanoo loogu daray ayaa qadka ka riday. Galmudug sanadaa loogu daray. Hadda mandate-ka Galmudug wuxuu yahay, mandate-ka Galmudug hadda waxaa loo isticmaalaa airport-kan dhisaa. War Ilaahan kugu dhaarshay, airport-aan dhisaynaayo, airport shaqadiisa ii socda, maamul goboleed mandate muu noqon karaa? Fiiri, Xasan sabarka Habargidir ayuu si kasta u garaacayaa. Wuxuu maal iyo wakti iyo naf ku bixinayaa sidii Abgaal u heshii lahaayeen, laakiin lisaan xaalka ma fahmayno. Ogaadeen ma fiicna, Siciidani saas waaye. Waxba nagama gelin annaka Habargidir, Isaaq iyo Majeerteen colaadinteed. Walaalayaal, waxba nagama gelin. Sababta kalifaysaa marka idiin sheegaa. Hadda ka hor baa nin shir soo fariistay.
Waa 50 jir, 60 jir inta udhexaysa. Jufo ka mida jufadii shirayso soo dhex fadhiistay, waa hadlay. Waxay sayta maaha, haddaysan ahayna waa tahay hogaanka saaha laga dhigo. Dadkiyaa fiiriyey, maxaa aheedaa la yidhi. 20 jirkaaga maxaa qaba jirtay? Beeraan fala jiray. Maxaa markii dambe qaba jirtay? Sargaal militariyan ahaa. Xaggee joogi jirtay? Xamaraan joogi jiray. Waa gartay. War ma taqaaniin? Ma naqaan. Dagaalkii Duumaale xaggee joogtay? Ma ogi. Abaartii daba xaggee joogtay? Xagar Dheer iyo Daba Dheer waxba ma qaban. Qaaraankii haddii Ilaahay ku leeyahay meeshaa ka dhacay xaggee joogtay? Il Caddeeye, waxba kama qaban. 200-300oo maraan dagaal galnay, wixii hebel iyo hebel meeshay ku dhimanayeen weligaa maka gar naqday? Waxaas wax ma ka qabatay? Dulmigii dhacay ma ogeed? Ma hal maalin kama qayb gelin. Hadda maxaa rabtaa? Inaan ciddan hoggaan u noqdo? War naga tag, hoggaan noo noqon maysid. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa hoggaanka Habargidir nimanka maantay ah iskool uma dhisin, hal iskool. Maalin dhiig uma shubin, maalinna uma soo halgamin, waktina ma aysan gelin. Caalamka ma jiro 20 jir boxer noqonaya, waa qiyaasan yahay ninkan boxerku ku fiican yahay. 17 jir orodkuu ku fiican yahay. 16 jir, 15 jir philosophy way, siyaasaduu ku fiican yahay. 50 jir, 60 jir hal mar iska soo baxaya Habargidir busuu u taliya. Guddoomiyaha Habargidir u dooranay magaciis Shirwacaa la yidhaah. Maxuu sameeyey? Maalin xaaskiisa u heysay qaradeey. Waa garatay. Fiqiyow, maxaa soo qabatay? Lama yaqaan historygaaga. Ma tiraado historygaaga? May, adeerkayaan ka dhaxlay. War haye Odowaa, waxaan la shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. War haye kii kalow, Saabirow, Ingiriiskaan ka imid. War dadkaan ma ka soo fikirteen? Maya. Waxa laga soo maray ma ogtiin? Maya. Axmed Madoobe 20 jirkiisii wuxuu u halgamayey in Ogaadeen ay dhul yeeshaan. 30 jirkiisii wuxuu u halgamayey in Ogaadeen ay dhul yeeshaan. 40 jirkiisii wuxuu u dhaawacmayey in Ogaadeen ay dhul yeeshaan. 50 jirkiisii wuxuu u dagaalamayey in Ogaadeen ay qiimo yeeshaan. 60 jirkiisii wuxuu gaaray in Ogaadeen ay baar sare noqdaan, ra-iisul wasaarena Soomaaliya ka noqdaan. This is steps waaye. Caydiid muxuu ahaa? 69-kii wuxuu u sacyinayey inuu Soomaaliya wax ka noqdo. 70-kii waa la xiray, ilaa 75-kii waa xirnaa. Isagoo ciil qabow soo baxay oo waa la canaaday, safiir Hindiya laga dhigay isagoo cadayso. Dee waktigiisii halgan uu ahaa. Cismaan Xasan Cali Cad the same. Ninka la dhihi jiray Gorgor waa maskax beelay. Abukaata Geelle waa u dhintay asoo tiibisho qaba. Shandiinle Etoobiya lagu dilay. Shabeel asoo halgamayow dhintay. Dooyaale asoo ciil qabow dhintay. Raggaa shaqo soo qabsaday, raggaasu waa naga dhinteen. Kuwa maanta noo jooga wax history ah oo qabiilka ay gashteen kuma jirto. Waana sababta aan u dareen la'nahay oon u garan la'nahay. Qofku wuxuu maal gashado jeclaadaa. Nin baa geel, oday baa duqoobay, markaasuu wuxuu maqlay hal codkeeda ou yaqaano la gowracayo. War waa maxay hashaas? Soo heblaaye maaha? Ha, yaa gowracaya? Wiilkii Xuseen ahaa oyuu u gowracaya. Islaan garoobaha u guursaday ayuu xafladeeda ku dhigayaa. Odagu tabar ma hayo, indhana ma hayo. Gacanta Alle ku goo, gacanta Alle ku goo, waa nimaan caanaheeda dhaayo karuur ku cabin. Gacanta Alle ku goo, ma heblaayaa la gowraca u leeh. Xuseen Caydiid ayaa dhaxlay Jenaraal Caydiid, waana iibsaday ciidankii Baydhabo. Maragay markhaati u leedahay waa inaan meed garaaca ma rabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho qofku waxaa qiimo uga fadhiya waxa uu ku soo tabcay, uu ka soo fikiray inuu hogaamiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Habargidir waa inay dib ugu noqdaan, ay goobaan. 20 jir nin markuu ahaa macno lahaa, 30 markuu jiray macno lahaa, 40 markuu jiray macno lahaa, 50 markuu jiray. Ogow xadiiska nebiga wuxuu yahay: khayrukum fi ljaahiliya khayrukum fi lislaam, khiyaarukum fi lislaam. Kuwii idinkugu khayr badnaa xilligii jahliga oo diintu aysan jirin ayaa islaamka markii lasoo galna ugu qiimo badan. Marka qabiilka la ahaa kuwa dadka ugu qiimaha badnaa, ugu geesisanaa, ayaa marka siyaasadda la galan ugu macno badan. Xasankan dagaal uu ku jiray 4 biloodkii taakuleynta uu ahaa, dagaaladii uu ku jiray, gees kasta uu ku galay, qor dheer watay.
Ma aqaan meel aan isku xabadayn ani asaga, waa laga yaabaa meel badan aan isku xabadayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma astaa waxa Habargidir isha u yeelana waa in dadka hoggaanka u ah ay yihiin diaspora, iskooley. Iskooleydu waa wax qof walba u barto. Inaad baratid cilmiga gynecologyga oo xanuunka dumarka kama dhigna inaad siyaasi tahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii Meles Zenawi la dhihi jiray ayaa wuxuu isugu yeeray siyaasiyiin badan oo xanaaqsan oo siyaasiyiin sheeganaya. Shaqadaada maxay tahay? Aniga beeraha soo fashay, orod beeraha fal. Adiga shaqadaada maxay tahay? Gynecology, orod dumarka ka shaqee. Adiga shaqadaada maxay tahay? Tuberculosis, oo dee dadka ka daawey tiibishada. Adiga shaqadaada maxay tahay? Waxaa yahay kalluumaysiga, dee orod kalluunka dabo. Adiga shaqadaada maxay tahay? Pilot, dee dowladaha wad. Adiga shaqadaada maxay tahay? Fiiri, shaqada bini aadanka waa hogaamin ummadeed. Hogaamin ummadeedna waa in qofka hogaaminta ummadeed leh yaraantiisii ilaa weynaantiisii ou ahaa qof ummaddaas dhibkeeda waddo kasta ku difaacay, waddo kasta. Laakiin markaad gaartid adigoo wasiirka arrimaha dibadda inaad Somaliland u jawaabtid, markaad gaartid adigoo wasiirka warfaafinta inaad Puntland iyo Jubbaland weerartid, markaad noqotid qof durbaanka u tuma. Nin jenaraal aha jiray oo Maxamed Siyaad Barre uu jenaraal siiyey, Shariif Gusweyna la dhihi jiray. Ti tiri tiri, odaga markuu daalo khudbaynayo firimbi yeeri jiray, ti tiri tiri Siyaad uu dhihi jiray. Subaxii dambe uu yidhi, halkan Caydiid iyo waxaa soo maraa Shabeel iyo rag lamid ah, yaa aaday asu farta taagay, war naga aamus, Alle ku ceebay uu yidhi. Waxaan rabaa marka caqliyadda Muqdisho lala joogo ee Soomaaliya lagu kala diray, waxaad ogaan doontaa marka xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto iyo xildhibaanada Puntland laga soo doorto iyo xildhibaano meelo kale laga soo doorto iyo isbeddelka Galmudug ku imaan doona xildhibaanada laga soo doorto, markay ka codeeyaan Dhuusamareeb, Dhuusamareeb intaasoo xildhibaan waxay u codeeyeen Faarax Cali Yuusuf, Puntlandna meeqaa ka codaysay? Intaas waxay u codeeyeen hebel. Zooma lagu codaynaa. Yaa gaarsiiyey? 70 jir tala xun, asagii ilmihiisu gaawooteeyin ay wataan, Habargedirta kormeer iyo boqosho iyo ka dhigtay haddii ilay ku ree guul wadayaal, qiyamkoodii baabi'iyey. Example yaraan ku siinaa marka saa wax u fahamtid. Walaalkay Rooble waxaa garab istaagay 100% Siciidani iyo Axmed Madoobe. Haddiiba bini aadan abaal loo galo oo la garab istaago, way garab istaageen. Hal kelmadow ka dhihi waayey, waa afgobaadsan waayey, xataa arrinkaas iyadaas fikirkaasaan ka qabaa waa dhihi waayey. Inta dulmi lagu samaynayay maxay aaminayaan? Marka ay Puntland iyo Jubbaland guulaystaan, doorashada labaadna ay xildhibaanadooda keensadaan, Rooble hadduu dhaho madaxweyne rabaa, maxay leeyihiin? Xilliyada barwaaqada iyo baraaraha ragga sacabka looga roon, raggu waxay qiimo ku leeyihiin maalinkay adag tahay inuu wax ka yidhaahdo. Marag fur maalinka loo baahdo. Waxaan u marag furayaa Axmed Madoobe abaaluu igu leeyahay hadduu Rooble garan waayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, macno badan ma samaynayso in Majeerteen uu goobanayo kursiga Daarood, Ogaadeenna kursiga Daarood, Mareexaana kursiga Daarood, Dhulbahantana kursiga Daarood, anna aan goobayo kursi Abgaal. Always kursi Abgaal. Maalin kasta hoosaan usii dhacaa, maalin kasta waa taahayaa, ilaa 60kii waa cabaadayaa, dadkayga waa la dhibaataynayaa, wax horumaro ii ziyaadaya male. Dadkaygu si traditional ganacsigay wax u samaysanayaan, ganacsi kale sida uraagada. Waxaa kalifaya weligay dowlad kasta markaan dhibaato usoo marno, 95, 96, waxaan arki jiray niman Habargidira oo timihii ku baxeen oo lambar 4 argada hoosteeda kafeega ka caba oo yidhaahda USC sankeeda anaa axasha ka tiray, anigaa ilaa SSDF ahaa, anaa xagga ka soo dhiciyey. Waxna maysan hayn weligaas soo eri. Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalaha Abgaal waxay garan waayeen xataa go'aankii ahaa dadka reer Gurceel oo reer baadiyaha xilligaas ahaa, biciidka ninka soo eryada oo daaliya iyo ninka ku agdhacee gowracda, in marka dambe la go'aamiyey, maadaama gabayo badan ka dhaceen, in nin biciid ninkii biciidka soo eryaday hilibka iyo haragga xoogaa laysugu daro. Ilaan biciidka wadnaha go'aya si uu ordayo, ninka eryanaya waa daaliyaa, ciddou ku ag dhaco. Waxaa la go'aamiyey, maadaama gabayo ka dhaceen oo xidid iyo seediya xigaalaba lagu murmay, in la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa laga siiyo.
Mariiqani Subeer adeerkeed aabbaheed oo Biciid Bursadaa ka gebiyey. Odaygii hangaliilay halcisay gabartii ugaartay holmeeyeen duhurkii ma hoydaan oo uu wax sooro hadlaysay gabaygaa kusoo dhameeyey. Odaygii kale oo qaraabada uu la ahaya aa ka jawaabay oo sanada kadib markaasaa la yidhi, war u kaadsa, yaan laga wada hadlina. Haa, tan iyo waayo horeeta hadallaa soconayay, anigaa ka hogoogtay oo ka hollaabtay dharkaygii balaanhooda iraahdo gabadhii saas ahayd nimay heese la moodanima saas loo saaray hangaliil kuma sheego oo duhurkii ma hadlay. War jooji, joojiya. Ree ayaan la go-aanay ka gaareen. Biciid ninkii eryada hadduu gaari waayo cidduu ku agdhaco yousa ka bakteen, ha gowraceen. Hilibkana haragga iyo xoogaa hiliba kala bar ha la siiyo. Abgaal waa garan waayeen. Biciid kasta markaan soo eryano waa ku agdhaca, way iska shiishaan, nooma reebaan waxba. Sidaa awgeed biciid damboo la eriyo oo ku agdhaca u soo eryi mayno. Soomaaliyaan ka dhex gelaynaa. Karaamadannada iyo sharafkanaga wuxuu ku jiray intaan Abgaalka madax bannaanayn. 2000 Cartaa la tegey, Soomaaliya annakeena kala dooratay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo Xasan Sheekh Maxamuud shahaadada siinayaan la dagaalnay. Soomaaliya annakeena tira keensada dowladda laba nimo coor ka wada hadlaysay. Sidaa awgeed mar kasta oon hoos galno oon u noqonno xisbi Abgaal qabaan u noqonno waa dhunnaa, saxna maaha. Majeerteen ma ogola xisbi, Ogaadeen ma ogola xisbi Majeerteen. Maxaa yeelay xisaabtaa u saxan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay kala yaqaanaan. Habargidir waxay kala saari weysay siyaasadda iyo qabiilka. Hawiyenimada iyo siyaasaddu waa kala labo. Siyaasaddu waa ku xisaabtan dhiig dad iyo awood iyo wax iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ku xisaabtan awoodaha dowladeed. Waa laga mar dowlad hadday timaado waa laga soo gudba qabiilkii. Sidaa awgeed waxaa lagu xisaabtamayaa sisteemka dowladda, xilalkuna waa qoryo. Haddii Habargidir ay haystay 100 suug, maxaa loogu bedelay? Ma waxaa loogu bedelay in gabdhahooda ooyaan? Ma waxaa loogu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa oo Alxayaad ninkii iskale kuleetiga qabanayo adowgiisa ka dhicinaya? Ma waxaa loogu bedelay islaanta madaxweynaha ee wadata? Ma waxaa loogu bedelay Bashiir Goobe iyo ninka la leeyahay? Way iska diideen Soomaalidu. 60-kii ayay god ku dhaceen Isaaq, 90-kii ayay diideen, 69-kii ayay Majeerteen god ku dhaceen, 2000-ay iska 90-kii iska diideen dib dab inay god ugu dhacaan. 98-diina go-aanay ka gaareen. Ogaadeen Soomaaliya qaxootiya magaxumuu ku joogay, Axmed Madow baa ka soo gaaray. Abgaal waxay iska qowtaan dhiigga Habargidir iyo karaamadooda. Been iyo khayaaliyay ku nool yihiin. Challenge cid kale kulama jiraan. Nin kastoo Abgaal wuxuu rabaa group Habargidira TikTok baa ahaaday inuu guddoomiye u noqdo. Aniga maxaa ii ogoshahay? Waxba kuma ogoli. Ciyaaraha gobollada Banaadir lagu dheelaya ka waran? Maya, Habargidir ma ogoli. Waxaa ogoshahay Taleex, Kooshin, Siyaad Barre, Jidmareexaan, 200 oo magacoo daaro, Taleex, Sayid Maxamed, Faarax Omar, hebel hebel boqor, wax dhan waa ogoshahay. Laakiin maxaa diidan tahay? Galmudug xaafad la yidhaha. Fiiri, maxaa aniga iga galay haddii Gurceel loo bixinayo waddo la yidhaha Mudulood? Hadday dhistaan ha samaysteen, dan kama lihi. Maxaa iga galay hadday la baxayaan? Haddii Ilaahay kurinaya jeero wax buudhan, waxba igama gelin. Meel aniga aan dhistay magac inaan ula baxo, cadowxaayow tale xoobaa lahaa in ila soo istaagaan, waa nooc dagaal ah oo isir la dagaal ah oo isir nacayba, waana caqli xumadii fahamdarada Habargidir. War annaka hiraabkan iyo Hawiyahan annakaa naloo yaqaano haddaan nahayna kama baxayno, balse siyaasadda ku xisaabtankeeda iyo qabiilka inaan kala saarno, kala garano waayo. Abgaal marna waxba kama qaldana. Hal waxay fiirinayaan, waxaa soo galay ninkii la dhihi jiray Sheekh Cali Wajiis. Muxuu yidhi? Masiibo nooga weyn ma jirin in gobolka Banaadir golo loo sameeye nin cayro ku soo baxo. Masiibo nooga weyn ma jirin. Sheikuu kuu yahay, weli waa dhegeysanaysaa, waa hortaaganta. Sidaa awgeed ugaaskanagu qiimo male, shiikhanagu qiimo male, colaadda iyo kala dirkanaga wakti badanaa lagu bixiyaa, dowladnimada waana lagu budeeyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho cid walba oo 70 jirka talada xun la dagaalaysa, I support. Qof kastoo Habargidana waxaa ku waajiba inuu raaco. Ogow, anigu ma ahi jidiy jahdiid, Habargidir jidiy jahdiid maaha. Haddaad ii keentaan Xisbi la yidhaahdo USC SNA, USC Habargidir, xisbi Habargidir leedahay haddaa ii keentaan, xisbigaasaan ka mid noqona, asagaan taageera. Haddaad ii keentaan nin hoggaan oo Habargidir oo dhahaya war ummaddayda maxaa sidaan loogu galaa, asagaan taageera. Laakiin mid idinkama yeelayo. 64 sano haddaad ii keentaan qof walaalaha Abgaala oo hal tilaab meel ii saaray, waa taageeraya. Lix degmaan haystay, degmo iyo barnin waxa isla qabaanaa jooga, ma taageeri karo. Meel walbo aan deganaa waa la barakicinaya, qofkii codaa la leeyahay. Waxa ooyayo, la budaynayo, la garaacayo reexamarkiiaan maanta nagu maadaysanaa aan Habargidir ilaaha joogay ku hayaan. Maxaa kalifay? Dowladnimada waa nala ku qatalay, dowladnimada maanaan fahmin. Naguma mateli karo dowladda qof xilligii jahliga ama dowlad la'aanta ama aan qiimo lahayn. Xilliga dowladda qiimo ma yeelan karo. 60 jir caqli laguma yeesho, aan 20 jir ku yeela weyse. Hambalyo Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa oo berri la dooran doono. Hambalyo sida uu Ogaadeen ugu soo baxay. Hambalyo in Ogaadeen fahmaan Sayid Maxamed wiil hoogow ahaa, wuxuu rabaa ha hadleeyo, geel kasta ha dhaco, dadku raba ha dhibaateeyo. Axmedna waa wiil hoog kale, nin kas dhexeeyana idinma soo bixin. Haddaa ilaashan kartaa ilaashada, nasiibaad leedihiin. Oo maxaa sidaa u leeyahay? Nin raga oo goba oo garta yaqaano xaniyaha lagu dhigaan diida. 20 jir Axmed Madoobe waa idiin dagaalay, 30 jirna waa idiin dagaalay, 40 jirna waa idiin dagaalay, 50 jirna waa idiin dagaalay, 60 jirna baar saro Ogaadan oo idinka dhigay. Inta haddaa garan weysaan, lugaha ku dhega. Axmedow, waa ku salaamay, wax aan kaa raba lama arko, gobgobo dhashaa tahay, anaa gunu ii talisay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilaahay kuma ciqaabo, Ilaahay haddii ciil kuma geliyo. Annakaa gunu noo talisay. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir tala xun. 2026-ka, 27-kana waxay noqon doontaa teendhe iska dhaaf, qof iyo cod xagga iska dhig, teendhana iska dhaaf, Zoomaa lagu galaa doorashada Zoom. Ka horna waxaa laga wada hadli doonaa caasimadda balaayo unukaa iskale unuka. Maadaa difaaca kara? Maadaa difaacday? Maadaa Siyaad Barre ka saartay? Ma adigaa Shabaab ka saartay? Adigaaba lagaa saaro, dhowr ma kaa saarnay? Sow adiga miskiinka maahanoo shub uu ku xabadaynayay. Dowladnimada waa lagu kibraa. Farmaajo iyo ciddiisa waxay gaareen 30 sanaan Soomaaliya ka talinayna, annaka Mareexaan baa nala yiraa. Waa kaas, hal ceelna ma qodan karaan, diraasan uga taagan niman yaroo masaakiinoo Fiqi Maxamed aa yidhi cirkii dhulka ma mari kartaan, asaa cayr u kaadiya, annakaa dowladda u dejinayne. Dowladnimada Soomaaliya waxay la mid tahay dadku waxay wada lahaayeen oo hal qof gacanta loo saaray, kadibna ceelkaas oo isagu la kor istaago, keligiis uu shubto. Ceelka waa in lagu heshiiyaa, ceelka Xamar waa in laga heshiiyaa, caasimadda waa in laga heshiiyaa, baasaboorka waa in laga heshiiyaa, lacagta waa in laga heshiiyaa, ciidanka waa in laga heshiiyaa, si Soomaaliya ay nabad u noqoto. Hor isku dulnoolaasho ninkii raba gaar waaye. Madaxweynuhu ma ahan waxyi nin ku soo dego, waa qabiil nin oo ciil qaba oo wax iibsaday oo madaxweynenimada iibsaday, lacag u kala baxay, xodxotay, munaafaqad beena ku dhaartay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiy ina Abgaal u guramay ku dhaartay. Dastuur dalkan kama jiro. Dastuur hadduusan ka jirin, Ilaahow nin karmeed hanoo waayin. Ogaadeenow, dastuurna ma jiro, nin karmeedkiina ilaashada. Haddaan Soomaaliya waxay ku jirtaa dastuur la'aan, maadaama dastuur ou jirin, Axmed Madoobe ma bixi karo. Maxaa yeelay dastuur ma jiro. Marka uusan dastuur ku jirin, nin karmeedaa loo baahan yahay. Gar walba ninka ku habboona loo dirsadaa. Maanta garta la gelayaa waay waa garnacley, hebel u dira. Maanta garta la gelaya waa maxay? Waa gar sokeeye, hebel u dira. Maanta gar la gelaya waa gar xeed, hebel u dira. Maanta garta la gelaya waa gar walaal, hebel u dira. Garta waa kala leedahay dadka. Doqonaan dirsanay, doqonaan na hogaamisay. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidira, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan jeclayn inaanan magaca Habargidirta ku qaraabto, ma jecli, waxba kama helo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan jeclayn inaan Abgaal colaad ka beerto, laakiin waa noo daran yihiin. Dab haddaan dhahno afkaana gubana, waa noo daran yihiin, calafka nagay qaateen. Waxaan rabnaa hadday Abgaal waa la-aan nahay, xisbiga iyo candidateka inayna siiyaan, noo ogolaadaan Soomaaliya inaan xodxodano, annagaa goobanayne. Sanad kasta anaa soo baxaya, sanadka hoose hoosaan ku wadaa wargaadhi.
Ka dhigaa taliyaha ciidanka Wallaweyn Balidoogle. Wax kasta anaa haysta. Kaaraan, Kaaraan wadadeeda waa socotaa. Wadada mid aad moodid haddii Axmed Diiri ou dhalay oo aad moodid ciddan inuu dhaxlaa, xarig jarow ku jiraa. Wadada Madaale, wadada Cali Mahdi, wadada Cusubow, wadada Talaxow, yaa challenge-ga lagula jiraa. Wadada Cabdiqaasin waa in xarigga laga jaro. Wadada Jenaraal Caydiid meeshuu ku tugaya waa in loo bixiyo. Wadada Cismaacaato waa in la bixiyo. Wadada Jenaraal Galaal waa in Xamar laga dhex sameeyo. Xaafadda Galmudug waa in intaasoo wadda laga sameeyo. Waa inaan tabeello magaalada ku xiranno. Fiiri, markaasaan ogaanay Abgaal wuxuu yahay. Hal magac oo nin taariikho, xataa waddada Saadiq John Abgaal ma ogola, waddada Farxaan Qaroole ma ogola oo iyaga hadda ay dileen, waddada Mahad Salaad ma ogola, xataa kuwa u shaqeeya waddada Fiqi ma ogola. Kan aad haddii Ilaahay ku rey Madaalo xarga u jarayo Saleebaan, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay ku rey in Axmed Diiriye yabo waddada yabo carha ka sameeya shir kole ma ogola. War annaka marka hal qolo haddii Ilaahay ku reeyahay salaaxi mayno, mana ahin saci libaaxu ku dhegay. Challenge aan ku jirnaa, aan challengegeena ka qayb qaadano, aan ku qorno hoteeladanada, guryahanaga, magacyada dadkanaga historyga ahaa. Waxa ay Abgaal doonayaan oo naga sheeganayaan magaaladii dameerkii ay wateen dabada laga xirayay. Cadow aan ay kahayna ma lihin. Beenna maaha inaan sheegno, runtaan sheegaynaa walaalayaal, rumaan isu sheegaynaa. Guliya gobonimo. Axmed Madoobe 2026-ka ama 27-kana Soomaaliya Zoomay isugu imaanaysaa. 70 jirkii talo xumaayow, Soomaaliya meel baad ka tuurtay. 70 jirkii talo xumaayow, Soomaaliya meel baad ka tuurtay. Dadkii waa ku tumatay. Dan taladu waa nin iyo taa. Tabaalaha waa disheen, takoor baa dadkii badeen, tabaal iyo ciilo badan adaa wax kasta taa ku gatay. Ha yeeshee taloxumow ku tumo oo taa ku gado. Ha yeeshee taloxumow ku tumo oo taa ku gado. Waa gola kafuul gabay oo afareeyo iska qaldan. Marka waxaan rabaa ta una ku socdaa. Xasan talaxumow ku tumo oo taa ku gado. Soomaaliyana waa kala tagtay. 70 jir talaxumow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.